Runtii 15 sano kadib dee waa nasiib daro runtii waxa dhacay. Nasiib darradaasina dee waxay lahayd ifafaale muuqda oo aan maalin soo boodine hore u jiray, una baahnaa runtii in aada looga tabaysto. Nasiib darradaasi waxay ku habsatay shacbiga reer Sool bay ku habsatay. Guud ahaanna way noo muuqatay arrintani in duulaankaasi uu jiro beryaha iyo beryaha uu noo muuqday. Duulaanku wuxuu ahaa mid aan dee maalin iyo habeen ku bilaabane, Somaliland markii ay Sool tagtay iyo ka horba jiray. Aragtidii noocaas ahayd unbaa maalinba midab qaadanaysay. Maalmihii ugu dambeeyey markaa way soo xoogeysatay. Soo xoogeysigeeda waxaa ugu dambeeyey kulankii ka dhacay Jigjiga ee ogeydeen, salaadiinta weliba suldaanka muxuu yahay garaadka ugu weyn garaadadaasi uu isagu ku dhawaaqay inuu Somaliland ku duulayo. Marka maalintu sidaa leeyahay dagaalama jirin, dhibaatana ma jirin, dadkuna waa deganaa, nabadna u ahaa. Shirar badanoo ka horreeyey baa jiray, kuwii Nairobi ka dhacay baa jiray, kuwa Jigjiga ka socday bay ahayn, kuwa Minnesota laga soo bilaabay. Yacni way socotay arrintani. Markii dambena gudahay soo gashay. Gudaha markay soo gashayna dee way qaraxday oo qaraxa aragteen bay samaysay. Qaraxaasi waxa weeye dowladda Somaliland say u maamushay, qaabkay u maamushay ayaa dee waxyaalo badan ka qayb qaatay, oo waxay noqon lahayd waxa la soo maleegay haddii laga tabaysto gudaha magaalada waxaan ma soo galeen. Laakiin farsamo xumo halkaa ka dhacday aawadeed ayaa waxay keentay in maanta ay midhaheedii sidaa noqdaan. Markaa Somaliland guud ahaan marka la yidhaahdo waa lagu soo duulay, taas waa dhab. Duulitaankaasina waxa weeye mid sida ay dad badan u arkaan maahee, waa mid ka gun ballaaran oo ka weyn, muddo dheerna soo jiray, haddana operationka qaybtiisa hore ku jirta, doonaysana in loo dhammaystiro wax Somaliland la yidhahdo aan la maqal. Halkay ku socdaan waa halkaa, kuma socdaan wax SSC la yidhahdo, wax Sool gaar loo yidhaahdo, wax kaa loo yidhaahdo. Dadka reer Sool waxa weeye waa dadka dhibaatadu ku dhacayso, iyagu wax dembi ay leeyihiin dee ma jirto.
Marka halkee laga keenayaa baad leh?
Marka arrinkan wuxuu u baahan yahay in si qoto dheer loo eego, waayo muasasaadka ka shaqaynaya iyo ashkhaasta ka shaqaynaysa iyo meelaha ay waxaas ka jiraan way ka kooban yihiin, way ka badan yihiin qof iyo laba iyo saddex iyo inba way ka badan yihiin. Guddiyo dhan baa u samaysan oo dhaqaalahoodii leh, oo siyaasaddoodii leh, oo arrinkoodii leh, oo marka horena dee jiifay, haddana istaagay oo u diyaara inay minbari ilaa galbeed Somaliland ka dhigaan waxaan jirin. Marka arrintaasi waa arrin u baahan in si qarannimo ah loo eego, waa arrin u baahan sidaas si ka ballaaran in loo eego, waa arrin nin walba, qof walbo caqli lahay uu ay tahay maanta inuu indhihiisa furo. Khatar aad u weyn baa qarankii ku soo fool leh. Marka waxaan leenahay Somaliland 15 sano kadib inay faraha ka baxdo waa arrin nasiib darro ah, laakiin dhinac bay chance ka tahay. Waa wake up. Waxay chance u tahay Somaliland sidii hore u noolayd inay u noolaato maaha, sidii hore u fakeraysay inay u fakerto maaha, sidii hore dowladnimada loo jilciyey in loo jilciyo maaha. Qaybta sirdoonka, qaybta maamulka, qaybta howlgelinta, qaybta ciidamada, qaybta mujtamaca ishaysadkiisa, waxaasoo dhan baa reform u baahan, ka fakar u baahan. Marka waxay noo tahay nabarkan wuxuu noo yahay mid inagu dhalinaya Somaliland ka awood badan. 30 sano aynu imika jirnay, 30 sano oo dambe Somaliland soo socotaa mid ka xoog badan, ka awood badan, ka duwan tii hore aynu haynay ayay u baahan tahay. Marka nabarkani wuxuu inoo yahay toosin buu inoo yahay nabarkani.